Balse markan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta si adag waxay uga doodeen matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelan doono aqalka sare, kadib markii shalay uu golaha shacabka ee Soomaaliya ee federaalka ee cod aqlibeed loo ku meelmariyey 13 xubnood oo Muqdisho loogu daray golaha senadka. Xildhibaanada qaarkood ayaa si toosa ugu baaqayay maamulka Puntland inay bannaanka ka maraan Soomaaliya inteeda kale, ilaa waa sida ay haatan hadalka u dhigeen, ilaa iyo inta laga helaya bay dhaheen nidaam laisla ogol yahay, taas oo dad badan ay u fasireen baaq ah gooni goosad. Haddaba xildhibaan Salebaan Faarax Ciise waxuu ka mid yahay mudanayaasha maanta ka hadlay kulanka baarlamaanka Puntland. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Dooda maantay ee golaha baarlamanka Puntland waxay ku salaysnayd diidmo mooshinkii fowdada ahaa ee golaha shacabka ee federaalka sida sharci darrada ah awalna lagu geeyey laguna ansixiyey, iyo guud ahaan baarlamankan federaalka ee muddaxileedkoodu dhammaaday ee hadda ka shaqaynaya siday kusoo laaban lahaayeen darteed xeerar iyo waxyaalo aysan dastuurka u jidaynayn iyo habraacyo doorasho hadda raba inay khasab ku sameeyaan.
Mar haddii baarlamaankii Soomaaliya uu aqlabiyad ku ansixiyey sharcigaas, Puntlandna ay senatare iyo xildhibaano ku leedahay golahaas federaalka, idinka yaad u hadlashaan?
Walaalo, horta caasimadda Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed, ciddiidan xaquuqdeeda ma jirto, balse dastuurka ayay ku qeexan tahay maqaamka iyo matalaadda caasimadda. Qodobka 9aad ee dastuurka federaalku wuxuu caddaynayaa inay ku soo baxayso dib u eegista dastuurka, xeerna ay ku soo saarayaan labada aqal ee baarlamaanka. Muqdisho waa gobol ka mid a 18-ka gobol ee Soomaaliya. Aqalka sare ee 54-ta mudana ah wuxuu ku fadhiyaa 18-ka gobol ee dalka. Waan sheegnay, Muqdisho matalaadeedii waxay ku maqan tahay gobollo kale oo hadda dadka u ololeynaya oo raadinaya oo sida dulmiga ku raadinaya baa ku fadhiya. Matalaadii Muqdisho ee dhanka aqalka sare meesha ay jirto ha laga doono. Arrinta kaleeto ee ah
Laakiin xildhibaane, adigiibaa isburinaya, soo maahan? Mar waxaad leedahay Muqdisho xildhibaano dheeraada la siinaya, mar waxaad leedahay waan taageersannahay in xaqeedii la siiyo oo matalaad ay yeelato.
Muqdisho maqaam inay yeelato waa wax ku qoran dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay rabto.
Haddii baarlamaankii uu ansixiyey, maxaa ku diidaysaa marka?
Laakiin arrintan Wax ku imaanaya mooshin sharci darra ah oo xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland iyo Jubbaland lagu handaday oo aad arkayseen miidiyaha la baafinayey. Dadku fikirkooda waa u xor. Miidiyaha la baafinayay magacyadooda iyo qabaa'iladooda iyo taleefanadooda, oo arrintaas ay ka shaqaynayeen mudanayaal kale ee baarlamanka ah iyo rag kaadiriin dowladda ah.
Taasi mid aan hubno ma ahan, xildhibaan Saleebaan ow, midaas mid aan hubno ma ahan, adigana ha ku gadanin ra'yigaaga.
Walaal, wax qarsoon maaha, wax miidiyaha la wareejinaya weeye. Mas-uuliyiin baa soo dhigayey fariimo dhiilo iyo colaad iyo waxa weeye kala fogeyn bulsho xambaarsan soo dhigayey. Aan ku dhammay.
In magaalada Muqdisho matalaad la siiyo iyay dhibaato ku tahay? Yaa loogaga soo horjeedaa oo lagu xumaynaya?
Walaalow, magaalada Muqdisho inay matalaad hesho ciddiidan ma jirto, laakiin habraac iyo sharci bay ku imaanaysaa. Sida ay ku imaanayso dastuurkay ku caddahay, dastuurka ha loo maro, waa intaa oo keliya.
Laakiin Puntland dowladda dhexe waxaa ku matala wasiiro, xildhibaano. Marka haddii ra'yigiina uu sidaa yahay, xildhibaanadaas maxay Muqdisho ka qabanayaan iyo wasiiradaas?
Walaalow, dalku dastuur buu leeyahay, dalku waa federaal, wasiirada iyo xildhibaanadu waa heer federaal weeye, waxay ku hadli karaan heer qaran. Annagu waxaan ku hadlaynaa heer state ahaan iyo xaquuqda aan u leenahay. Mooshin xaqdarraa oo sharci darraa oo cunfi iyo qabyaalad lagu dhisay kuma imaanayso matalaadda Muqdisho. Matalaadda Muqdisho waxay ku imaanaysaa waa caasimadii dalka, wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay raalli isaga tahay. Waxa saxda ah ee Muqdisho ka maqanna waa maqaamkeedii.
Marka waxaad leedahay xildhibaanada maamul goboleedka Puntland waxaysan raalli ka ahayn uma qalmaan Soomaaliya o dhan.
Walaalow, anagu Soomaali qayb muhiimaan ka nahay, taladaan wax ku leenahay. Shalay markii Puntland nafteeda iyo maalkeeda ay ku bixinaysay, dee Soomaalida kaleete shalay intooda badan xabad bay siteen oo dowladnimada Soomaaliyeed bay la dirirayeen.
Xildhibaan Saleebaanow, magaalo Soomaaliyeed oo matalaad ahaan loo dhan yahay ma jirto. Marka maxaa diidaya dadka magaalada Muqdisho degan in matalaadooda ay helaan?
Walaalow, Muqdisho iyadaa caasimadda Soomaaliyeed dalbatay. Haddii Muqdisho iyo reer Muqdisho ay leeyihiin annaga waxaan rabnaa maamul noo gaara iyo matalaad noo gaara inaan yeelanno, hadda taasi dood baa ka furan. Caasimadda Soomaaliyeed meesha laga dhigi lahaa baan ka wada hadlaynaa, meeshii lagu wada qanacsan yahay oo raalli laysaga yahay oo ogol in Soomaali wada yeelato baa laga dhigayaa.
Puntland dhowaan waxay sheegtay markii wadahadaladii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland ay socdeen in wixii ka soo baxa aanay aqoonsan doonin mar haddaysan fadhiyin meesha. Haatan waxaad leedihiin magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya sax ma ahan. Marka sooma muuqato in danihii Soomaalida oo dhan idinkaad afduubaysaan?
Walaalo, horta Puntland waxay lafdhabar u ahayd dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya hadday burbudhay, waa la socotaa. Somaliland way tashadeen, gaar bay isu taageen. Koonfurna wixii dhibaato ka jidha waad la socotaa. Puntland 1998 baa la dhisay. Labadii mabda ee lagu dhisay waxay ahayd in dowladnimo iyo kala damayn dhulka iyo deegaanada Puntland lagu soo celiyo iyo in la raadiyo Soomaali weyn. Puntland waxay guntatay inay raadiso dowlad Soomaaliyeed. Naf bay ku bixisay, maal bay ku bixisay, waxa weeye maskax bay ku bixisay. Ilaa haddana ilaalintii bay u taagantay. Ceeb maaha, dowladnimo Soomaaliyeed baa dhisantay, dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay meesha timid. Wakhtigii la xisaabtami lahaa baa la joogaa.
Haddii loo joojin waayo oo sidaa uu ku socdo, maadaama xildhibaanadii federaalka Soomaaliya ansixiyeen, maxaad samaynaysaa?
Hadii la wada tashan waayo, dee waa la kala tashan, wax dhibay ma jiro.
Kaas waxa uu xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland.